Generaaladii ugu horreeyey Soomaaliya Hawiye ahaayeen. Kulli generaal oo dhan Hawiye ahaa before the independence. Hataa dowladdii ugu horreysay Soomaaliya generaaladii joogay, Generaal Daa'uud iyo jeneraalo kaloo badanoo Hawiye ahaayeen. Siyaad Barre wuxuu ahaa sarreeyagaas. Meeshaan jeneraal Hawiye basaa fadhiyey, Xalana lagu leeyahy. Runtaa idiin sheegaya, my friend, Siyaad Barre markuu soo baxo oo dhaho generaaladana Hawiye la sheekayso, isu dhaho isagoo sarreeyagaas, waa yasi jireen. Runtaa idiin sheegaya, my friend, markuu soo ciidamada iyo generaalada iyo saraakiisha kulli Hawiye ahaayeen. Iidoor iska daa warkiis, Daarood iska daa. Markaa Siyaad Barre ugu dhowaa meesha oo sarreeyagaas ahaa. Markuu u imaado iyadoo miiska saraakiisha fadhiyaan, hadlay arrimaha ku laabay dhihi jireen. Siyaad Barre tii waa dhibsaday. Qol yaray ku xireen uu qaxwadiisii iyo sigaarkiisii ku cabo. Runta idiin sheegaya, my friend, qol yar oo ay dhaheen kana ofiskaada ah, qaxwo iyo stay siyaarna u dhigeen. Qaxwadaas iyo sigaarkaas layb afuufaya maanta dhan, asagoo sakaraadu gurigiisa aadaya oon laga neefinin. Amar lama weydiiyo, tala lama weydiiyo, waddanka maxaa u qabanaa lama dhaho. Meesha yare isolationka uu ku jiray. Runtaa idiin sheegaya. Maalin waxaa u yimid saraakiil Hargeysa ka imaatay oo lacag mushaar aan la siinin, mushaar la'aan, darajo la'aan, xuquuqdii ay lahaayeen oo dhan waayeen, iyo Hargeysa ka soo tageen. Hargeysa marka laga soo tegaya, Muqdisho la soo aadaya, bil ah loo soo soconayaa, hal bil ah. Jidku waa rough, my friend, rough waa taqaanaan oo malayna siigada wow leh. Gaariga kuma socon karo 60, 50 oo ku soconaya, 50, 40. Markaa 2 bilood kuwa ugu soo horreeya gaari yar wataan baa bil soo soconaya, bil. I'm telling you, my friend, nimankan 2 bilood ay inatree soo saarnaayeen, 2 bilood. Waa saraakiisha ugu sarraysay lagu leeyahay Iidoorka ahayd. Siyaad Barre qadram afka ooga soo dhaceen. Kuwan Hawiyo halkaa fadhiyaan oo sheekaysanayaan bay arkeen. Iidoor dee sigaar baa laga raacee, sigaarkii Siyaad Barre uu afuufayay yay raaceen, qiiqiisii iyo urtiisii. Waaryahe hee, waar sigaarku waa xaggee? Sigaarkii say usoo raacayeen baa u imaadeen Siyaad Barre oo sigaarka bafta ku haya. War inteed ka imaateen buu yidhi. Waqooyi Galbeed baa ka imaanay dheheen. Sigaarkii iyo qaxwadii buu siiyey. Anaad maanta martaq ii martaq. Siyaad Barre wax ka neefi. Siyaad Barre, sheekada baa idiin sheegaya. Siyaad Barre oo aan laga neefinin suu Talyaaniga u tegey, suu Talyaaniga u tegey Siyaad Barre maxaa tahayba lama dhihin. Aa kuwaan u imaadeen, anaad ii martiqaadantihiin buu yidhi. Sigaar qaad, raashin meel buu geeyey. Wuxuu yidhi wax allaale wixii sarkaal ee Waqooyi Galbeed jooga intaa imaadaan buu yidhi, intay ka howlgaleen walaalihiina soo wata. Hawiyo uma ogoleen Iidoor inuu Muqdisho imaado. Runtaa idiin sheegaya, my friend, uma ogoleen sarkaal baa tiri hataa askari inay ka noqdaan. Waqooyi Galbeed waxaa loo ogolaa oo bes ah prime minister. Koonfurta madaxweynuhu ku imaan jiray, madaxweyne ku-xigeenkana Hargeysa dhinacaas waqooyigu ku imaan jiray. Wax kaloo loo ogolaa ma jirin. Askari baan loo ogoleen, sarkaal baana loo ogoleen, qaad inay galaan loo ogoleen, inay meelaha ku qaylqayliyaan baan loo ogoleen. Xaafadiina ku qayliya. Hawiye wuxuu yidhi xaafadiina ku qayliya, Hargeysaad ku qaylin kartaan moogiye, koonfurtaan meel aad kaga qaylqaylin kartaan oo marqaanay marqaanay iyo nayka aad la imaanaysaan maa. Runtaa idiin sheegaya, Iidoor Hawiye meeluu ku xiray. Iidoor Hawiye meesha uu ku xiray Siyaad Barraa ka soo furay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, Siyaad Barraa ka soo furay. Markaasuu Hawiye wuxuu ku xiray Iidoor meeshuu ku xiray Hawiyaha yuu Hawiye ku xiray Siyaad Barre. Runtaa idiin sheegaya. Laakiin muxuu ka dheefay Siyaad Barre? Villadiisa ilaa shaqadiisa Iidoor ma ogeen nin kale u tegi jira ma jirin. Hawiyena uma tegaynin, Daaroodna uma tegaynin. Ninkaa rabtaan weydiiye, la taliyayaashiisa, wariyayaashiisa, kuwa raashinka u karaya, bodyguardyadiisa, kuwa daba orgada, kuwa warka u qoro, kuwa la marqaamo, kuwa la sheekeeya, kuwa sirdoon, kuwa kulli Iidoor bay ahaayeen. Maantana dadka ugu cayb badan ee ugu nijaaso badan ee ugu dulmi badan ee ugu afxumo badan ee Siyaad Barre wax ka sheega Iidoorka awaayo. Iidoor intuu Siyaad Barre u taray qof u taray male. Wallahi runtaa idiin sheegay, Daarood ma uma tarin, hataa Mareexaan uma tarin. Mareexaan baar dheeraha meeshaan siigada meerana ku xareeyo uma tarin. Siyaad Barre wuxuu dhisay jidka Muqdisho ka baxa ilaa iyo Hargeysuu dhisay, ilaa iyo Boramuu gaarsiiyey, ilaa iyo Wajaale. Waa intee? Waa 4000 oo kilomitir jid uu dhisay Siyaad Barre. Iidoor bas uu dhisay, warshado u geeyey, dekadda ugu weyn iyaguu siiyey, Berbere ahayd. Warshaddii sibirka iyaguu siiyey. Warshado badan buu meeshaas ooga hagaajiyey Iidoor.
Markii u dambaysana iyaga unbaa say marba meel ooga soo gelayeen, hawaday ku cuneen. Iidoor abaal male, runtaa idiin sheegay. Hawiye meeshuu ku xiray ninkii ka soo furay ilaa maantay caayaan, ilaa maanta generaaladii Hawiye Iidoor meesha ay ku xireen ninkii ka soo furay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, ilaa maantay caynayna. Afweyney u bixiyeen, magacyay u bixiyeen, balaayay u bixiyeen. Ilaa maanta isagoo dhintay bay caynayaan, way daba taagan yihiin. Bilada Siyaad Barre ninka og baa og. Wariyayaasha, kan albaabka taagan, ka jikada taagan, ka gardenka taagan, ka meel kasta taagan, ka sariirtiisa hagaajinaya, ka ofiskiisa taagan, kulli Iidoor bay ahaayeen. Sirdoonkiisa kulli Iidoor bay ahaayeen. Runtaa idiin sheegaya, generaaladii Hawiye ragga toogteen kulli Iidoor ahaayeen. Ciilkii hore u qabaan. Siyaad Barre jenaraal buu toogtay, Siyaad Barre wadaaduu toogtay, waxaasoo dhan waxba kama jira. Iidoora tooganaya waxaan. Runtaa idiin sheegaya, because Siyaad Barre iyaga yuu kaashaday suu waddanku u afgambiyo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, dadkii uu darajooyinkaas gaarsiiyey, inta hadda Hargeysa joogta ama SNM taan aad aragtaan iyo Kulmistaan aad aragtaan iyo saraakiishan iyo dowladda kuwa ku jira, madaxdan iyo doorka, kulli Siyaad Barre wax soo baray. Hataa Faysal Cali Waraabahan tuugga ee qaanka ee qabyaaladiistaha ee Faysal Faaruqan aad aragtaan, isagaa jaamacadda ka soo bixiyey oo injineer ka dhigay. Baydhabuu injineer yuu joogay, uu ka shaqayn jiray ilaa uu naag Raxweyne guursado. Abaal ma leh Siyaad Barre. Abaal xumadu u galaa ilaa hadda saa yeelay. Habaarkaas Siyaad Barre abaal xumadu ugu abaalguday iyo caydii yaa ilaa hadda haysta. Muuse Bixi isagoo tuug ah oo geela xada, geela intuu xado suuqaan Hargeysa keeno oo la qalo, geeluu xadi jiray. Geela Muuse Bixigan aad aragtaan, isagoo geela xada, geela intuu Ogaadeenka geela ka soo xado, marba neef soo xado, marba rete soo xado, Hargeysa keenaya, military Siyaad Barre ka dhigay oo sarkaal sare ka dhigay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, waxaan aad aragtaan ee dowladahan iska dhigaya ee Soomaaliya mucaaradka ku noqday aad aragtaan, kulligood Siyaad Barraa soo yaa ka soo qaaday baadiyahaas iyo meeshuu Hawiye ku xiray. Siyaad Barraa ka soo saaray oo dowladda ku soo daray oo wax baray oo siyaasadda baray oo dibadaha geeyey oo hataa safiirre ka dhigay oo wasiirre ka dhigay oo wasiirre meesha ugu sarreysa ka dhigay. Ilaa maantana Siyaad Barre iyo Daarood bay haystaan. Daaroodkii ka soo furay meesha Hawiye ku xiray. Runtaa idiin sheegaya, my friend, Iidoorku waa dadka ugu abaal xun waayo adduunka, whether you like it or not. This is the reality. Aday ku taallaa. Raggii jooga weydiiye. Hawiye meesha ku xiray Iidoor Daaroodaa ka soo furay. Maantana Daarooda ay ugu necab yihiin. Wax ay abaal leeyihiin male, dadnimo hataa ma yaqaanaan, whether you like it or not. This is the reality.